Waa Farxiyo Muraad, waxaan ahay wardoon ka tirsan Radio Dalsan. Waxaan ka shaqeeyaa magaalada Muqdisho. Run ahaantii daraasadan markay soo baxday waxay noqotay wax naga yaabiyey haddii aan nahay gabdhaha wariyaasha ee magaalada Muqdisho ku dhaqan. Waa akhriyay daraasada qodobo kamid ah, weliba qodobada hadda xasaasiyadda kaciyey oo ku aadan wax la yiraahdo in shaqo wax kale lagu bedesho. Wax kale oo badanaa daraasada ku jiray waxaa kamid ahaa in gabdhaha saxaafadda ku jira guud ahaan aysan waxbaranin, dugsi hoose iyo dugsi dhexe badankood ay ku kooban yihiin, dugsi sare xitaa qaarkood aysan dhameynin, jaamacad iskabadaa. Marka taas laga hadlayan, run ahaantii xaqiiqada waa wax ka fog. Gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed ee guud ahaan dalka ku dhaqan qaarkood wax way bartaan, weliba si fiican ayay wax u bartaan. Sanadihii ugu dambeeyeyna gabdhaha wax fiican ayay baranayeen. Markii laga hadlayo tan waxbarashadan, waxay kala siman yihiin guud ahaan gabdhaha caalamka iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Sanadkii ugu dambeysay gabdho ka badan 20 gabdhood ayaa jaamacada ka qalinjibiyey. Badanaa gabdhaha hadda wax way bartaan, jaamacada ee dhigtaan. Qaarkood hadda waxa ay dhameeyeen bachelorkii, kuwana master ku diri rabaan. Daraasadan horta run ahaantii waxaa la sameeyey wax udhexeeya 2 bilood, December ilaa Octoobar sanadka 2016-kii, sida buugga ku qoran la sameeyey. Wax 2 bil la sameeyey oo waqtiga intaas la eg uu ku baxayna isma dhihi karno waxay ka turjumi kartaa xaalada dhabta ay wariyaasha ay ku shaqeeyaan. Waa laga yaabaa waxyaabo qaar oo saxa inay ku jiraan, laakiin 80% annaga waxaa u aragnay inay tahay waxyaabo sumcadeena hoos u dhigayo. Shalay waxaa isku imaanay gabdho gaaraya 35 gabdhood. Dhammaanteen waxaa iswada weydiineen, ma jirtaa hal gabar oo Farxiyo intee u timid ee wax ka weydiisay, xitaa ha dhahdo waxaan ma jiraan? Hal gabar ayaan weynay oo dhahdo anaa Farxiyo wax i weydiisay. Marka haddii 35 gabdhood laga waayo hal gabar oo dhahda anaa su-aalan wax la iiga weydiiyey, waxaa cad in waxaan ay yihiin wax la iska qoray amaba dana dhaqaala laga lahaa si loogu sumcad dilo gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Run ahaantii marka la yiraahdo gabaraa shaqadeeda waxa ay ku bedelataa wax kale, wax macquul ma ahan, wax soconayana ma ahan, wax naga daadagayo gabdha ahaana ma ahan. Run ahaantii daraasadan waxa ay noqotay mid annaga saameyn weyn nagu yeelatay, sababta oo ah waxay u dhaadhacday nolosheenii dhabta ahayd. Waxaa wax laga sheegay sharafteenii iyo sumcadeenii. Daraasadan markii ay soo baxday, dhowr qofaa ila soo hadashay social mediaha, telefoonka, qof walbuu kusoo wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Maxay tahay, Farxiyo, waxaa la idinka sheegayo?" Gabdhihii dhan waxaa la leeyahay sumcad ma lahan, sharaf ma lahan, shaqadoodiina waxay ku bedesheen noloshoodii. Run ahaantii saameynay igu yeelan kartaa. Waalidkaa wuu ku weydiin karaa, wuu kaa niyad jabi karaa, sababta oo ah haddii la yiraahdo gabadhaadiyaa shaqadeeda waxay ku bedelatay wax kale. Run ahaantii inkastoo waalidiinteena ay nagu kalsoon yihiin, is aaminsan yihiin in dhaqankii wanaagsanaa oo gurigooda aa kala soo tagna in weli aa haysano, run ahaantii bulshada sumcadeena dhaawac weyna u geysan kartaa. Maxaa yeelay dadka qaarkood iyaga oo aan daraasada akhrinin, iyaga oo waxaan aan si dhaba ula soconin, iyagoo saxaafadii siday u shaqeysa qaabkeedii aan ogeyn, Soomaalida wixii la sheego qaarkood way iska rumaystaan. Dad baa rumaysan kara, dad baa kaa aamini kara. Markii xagga lagugu arkaba lagu dhihi kara gabadhan shaqadeedii wax kale ku bedelatay. Xitaa waxaa laga yaabaa in wariyanimada gabdhaha ay ka xishoodaan. Run ahaantii hay-ado waaweyn daraasadan ama odaraskan la sameeyey ee maalgeliyey oo aan aragnay ilaa saddex hay-adood oo safaaradda Sweden ee Soomaaliya ay ku jirto. Run ahaantii waxaan leeyahay dadka sameeyey ee bilaabay bahashan ee sheeganaya magaca gabdhaha wariyaasha inay ku hadlayaan ayaa kala dana dhaqaale, si markaasi caalamka loo tusay in gabdhaha suxufiyiinta ah ay yihiin kuwa la nool dhibaatooyin galmo. Arrintan waxa ay saameyn ku yeelan kartaa wadanka, waxay saameyn ku yeelan kartaa guud ahaan sumcadda Soomaalida, bulshada. Bulshadeena waxa ay yihiin bulsho ku caanbaxday in gabdhaha la ilaaliyo. Run ahaantii gabdhaha sharaf weyn ee dadka Soomaalida agtooda ay ka leeyihiin. Wiilasha aan la shaqeyna laftirkooda ixtiraam badan ay noo hayaan, mana kala kulanno wax u eg waxa buugga lagu qoray. Run ahaantii aniga uma arkaayo in gabdhihii ku jiray saxaafadda daraasadan la sameeyey darteed ay uga hari doonaan. Saxaafadan waa mihnad qof walba hamigiisa iyo jaceylkiisa uu kusoo galay. Run ahaantii mana jirto baahi nagu qasbi karta in saxaafadda aan ka harno, mana jirto baahi kaleeto oo gabdhaha ku qasbi karta in jirkooda ay ku bedeshaan shaqo. Maxaa yeelay 30 idaacadood wax ka badnaa magaaladan ku yaala, TV-yadan 20 ay gaarayaan. Ma jirto baahi noocaas ah, maxaa yeelay haddii gabadha caqabad ay kala kulanto xarun kamid ah xarumaha warbaahinta, waxay heli kartaa wax ka badan.
Waa sax gabdhaha in warbaahinta ay ku yaryihiin, laakiin sanadihii ugu dambeeyay kobacay sameynayeen, kobac badan ay sameynayeen, gabdho badanaa soo galayay. Ilamana ahan in daraasadan darteed gabdho saxaafadda soo geli rabay ay uga hari doonaan.